Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayo urur siyaasadeedka Hiigsi oo ay aasaastay Marwe Siyaasi Suhuur Xasan Abiib ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madashaas oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeedada, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan oo ka tirsan ururka Hiigsi. Dhammaan mudantii kala duwaneed ee madashaasi kasoo qayb galay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu haweenka reer Somaliland u leeyahay ururka Hiigsi.
Guddoomiyahaygu waxay aada u qaabilsan tahay arrimaha dibadda oo ay aada uga shaqaysaa.
Dhammaan hay'adaha aynu xilka u dhiibanay ee aynu shuruucda u daba fadhino ee aynagu hogaaminayaan way inoo oggolaadeen inaynu furanno ururo oynu maanta fikirkeenna iyo hamigeennaba muujino, sow ma aha?
Bariiska isku in baa laynaga siiyaa, layrku isku in baa laynaga qaadaa, iminka shidaalkii sibuu noogu wada qaaliyoobay. Haddana nimanka inoogaan waxay doonayaan nagu haystaan qabyaalad, iyagoo noloshii waxba ka qaban kari lahaa.
Bal inuu ururka maanta furmay ee ay muddaha furayno Higsi inuu ka mid noqdo saddexda xisbi ee insha Allah soo bixi doona.
Suhuur Abiib waanu ku faraxsanahay inay ururka furato. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guulaysano.
Waxa kale oo dhan waan qarinayaa, sheegi maayo, laakiin waxaan ii sheegayaa Laascaanood intaan ku tartamay inuu iga badisay kaliibkii doorashadii madaxtooye.
Waxaa marka hore aan hambalyaynayaa urur siyaasadeedka Higsi ee maanta lagu dhawaaqay iyo guddoomiyihiisa Suhuur Xasan Abiib. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Xisbiga mucaaradka ah waxaan leeyahay, war walaalayaal, 10 sannadood baad jirteen, waad naga weyntiin, gobolladoo dhan baad joogtaan, maxaad uga baqanaysaan annagoo iminka isaasaasayno bilowgayaga iminka uu yahay inaad nala tartantaan?
Suhuur oo tiraba ka mid ah labada dumar ahee ku jira ururada faraha badan ee tirada badan ee cadadka badan ee la sheegay.
Dhinaca kale, waxaa xafladdaasi ka hadashay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi, Marwe Suhuur Xasan Abiib, oo taageerayaasha ururkaasi uga mahad celisay siday uga soo qayb galeen xafladda shaacinta ururka, iyadoo ka warantay ahmiyadda ay u aasaastay ururkaasi.
Markaa su-aashu waxa weeyaan, gabadh ururay leedahay ma soo istaagi karaa saaxadda siyaasadda? Ma hanan karnaa ina haddaynu haweenka nahay oo aynu nahay, maxay heday, 70%, 70% dadka codeeya ee madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo wax doonaysa u codeeya? Ma inagu ma isku codayn karaynaa? Inagu codkeena ma gaarsiin karaynaa? Maynu maqlayo? Marka waxa weeyaan Higsi waxaan u sameeyey baan idin sheegayaa. Horta marka hore anigu markaygii hore siyaasadda waxaan kasoo bilaabay kow. Mar kasta waad arki jirteen anigoo campaign garaynaya oo xisbi ka mid ah, anigoo wax maxay hayday jahaliyadda Somaliland u dagaalamaya oo mar kastaba gooni istaagga Somaliland ka dagaalamaya, anaa khudbadaynaya, mar kasta waad aragteen. Laakiinse imika waxa igu kalifay waxa weeyaan ee ugu badnaa markaan arkay inaan loo baahan yahay inaan usoo gudubtaa oo gudan karaysa xilka uu qaban karayo ninka raggii.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.